Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Somaliland oo weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana diiradda saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baxowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maanta oo 18-kii May Somaliland laga xusay maalinta goonistaagga ay la baxeen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu arkayay dabaaldegyo kala duwan buldaanta, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka Somaliland. Haba ugu horeyse magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Meeshaasi waxaa ka dhacay dabaaldeg oo isugu soo baxeen ciidamada Somaliland iyo weliba qaybaha dhaqanka matala iyo madaxda iyo shacabka Somaliland. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa sida madaxweynihii hore ee Somaliland ee Daahir Rayaale Kaahin iyo madax kale oo Somaliland ka tirsan. Waxaana meeshaasi khudbado ka jeediyey madax kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda. Balse laakiin khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi oo ma arkayse dhinacyo fara badan taabanaysay ayaa waxaa khudbaddiisa uu ku weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar uu taabtay heshiiskii is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya, saldhig badeed in laga siiyo Etoobiya badda Somaliland ama Soomaaliya. Waxa uu carabaabay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin hafran, islamarkaana waxba aanu ka qaban karin heshiiskaasi, dhaqangalna uu yahay. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud Banaadir xitaa aanu ka talin, ujeedkiisana uu yahay in dagaal jihaada uu ku furo Etoobiya iyo Somaliland, isagoo tilmaamay in haddii Itoobiyaanka ay ka baxaan Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed aanay jiri karin oo Etoobiya ay ilaaliso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud nafsadeeda. Waqooyi iyo koonfur buu tusaale u soo qaatay, wuxuu u kala qaybiyey Soomaali Ingiriis iyo Soomaali Talyaani. Muuse wuxuu yidhi haddaan nahay Soomaali Ingiriis, xornimadeenna 26-kii Juun ayaan dib ula soo noqonnay, 18-kii Mayna dowlad gooniya ayaan noqonnay. Haddaba si kastay ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ayaan dhoweyd mar uu ka hadlayay doorashada iyo arrimaha Etoobiya iyo badda waxa uu soo taabtay Somaliland, islamarkaana waxa uu yidhi Somaliland doorashadeedu in ay si habsamile u dhacdo ayaan rajaynaynaa, isagoo waxba aanu ka sheegin oo weerar ah aanu u geysan Somaliland. Inahaasi markaan fiirino, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle intuba heshiiska is-afgaradka badda Lughaye iyo Berbera iyo Saylac way ku wada jireen, Jabuuti ayayna ku soo gaareen heshiiskaasi. Itoobiyana way is ogaayeen, balse laakiin meesha fashil baa dhacay. Dhammaantoodna waxay shaqaale u yihiin dulaalka Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna ka wada raalli yihiin in Laasacaanood ama Qaatumo la baabi'iyo, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag in qoorta lagaga istaago, Geeska Afrika laga tirtiro. Waa tii urur Soomaali ay dhiseen oo loo wada jeeday. Marka shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba waa loo beenguurayaa oo Xasan iyo Muuse isma mooga, kabraalahoodu waa hal qof, hal qof ayaa u taliya oo la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle. Marka sidaasi awgeed way been guurayaan, brobaganday furayaan si shacabka ay u qaldaan war siyaasi. Waxaan rabnaa marka inaan sii dayno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo weerar ku qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayana in heshiiska badda lagu siiyey Etoobiya saldhigga milatary aan laga noqon doonin. Bal aanu daawanno ama aan dhegaysanno Muuse hadalkiisi.
Talyaanigu gumaysanayay waxay 1-dii Juulaay markii la isu tegey, xaggaa iyo xaggaaba ma egina, labadii baarlamaan bay isku dareen. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay nin reer Somaliland, Diir Qare. Isla habeenkii waxaa la dhaariyey madaxweyne ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Maalmo laba dhowr maalmood ka bacdi dowladdu soo dhisay Aadan Cadde. Dowladdaasi waxay ka koobnay madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister. 14-kii minister saddex baa Somaliland lagaga soo yuubay, waa cad quureed. 11-kii wasiir, labadii taliya ciidanna waxa qaatay qolada koonfureed, caasimadiina waxa qaatay Muqdisho. Dowladdii dhammayd ee Somaliland tagtay qaybtaasi heshay. Maalintaasuu bilaabmay guux iyo cadho iyo dareen ka dhashay halkaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa farriin adag u diray dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh, ee dhaqaale udiida, ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahayn, cadowga u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33-kaasaa ka daran 31 hore waxay sameeyeen. Sagaal shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah. Mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxa. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is-afgarawaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo, Somaliland waxay la shir tegaysay: waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo wax wadaagna. Soomaalidu Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaati ka furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastoo qaato iyo wax kastoo ku kacdo, taana waan ku celinaya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay isfahankii heshiis ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya dhex maray ee iskaashiga ku dhisnaa inuu hirgelayo sida ugu dhaqsaha badan.
Haddaba dalka Itoobiya oonu xadka u dheer la leenahay, oo dowlad weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaagsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tuna seegaya maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasadorka ninkii Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasador maxaa laga dhigay? Waa tallaabo horumarineed oo lagu mahadnaqayno dowladda Itoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsaale ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Itoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogeysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aada iyo aada isha ugu kaxay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Itoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacadana buu ka sii daayay, Jaziira ka dhegeysta, waa Jaziira soo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, waar ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynayo dowlad kasta hadee dowladaha waa kayey. Horta Banaadir ma xukumaa baa isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Itoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Itoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday baa arki doontaan. Waa hubaa muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo. Ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti way baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas.
Madaxweynaha ayaa iftiimiyey qaabka doorashooyinka loo gelayo.
Doorashada aynu ku gabno miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadiya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon. Xagga waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo, laaluuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxnimo dalka loo tartama, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo aniga adigu dalka dadka qaranka gabadha keeni laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri. Oonu fulaani ku wada hadashaa, dadku dhan waana maqlaya.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadallo kooban ka jeediyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, maalintan oo ah 33 guuradii la soo noqoshada xorriyadda ummadda reer Somaliland. Waddo dheer baa loo soo maray inaan halkanan maanta taagannahay. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii qabyaalad ahayd xadhkahay goosatay. Qabyaalad iyo dowladnimona meel ma wada degaan. Bahashaa ha la iska daayo, xisbinimo xisbinimo ha lagu tartamo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xisbiyada qaranka iyo ururaba, ha ku tartamina qabyaalad, xisbinimo ku tartama.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku faanaysaa waxay qabsatay, nabaday keligeed dhisatay, dowladay keligeed dhisatay, ciidanay keligeed dhisatay oo ah kii imaka idin hormaray. Ururo bulsho oo matalaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo hareeraha ka taagan jamhuuriyaddan Somaliland ee barakaysan, jamhuuriyaddan dib u noqonayn, jamhuuriyad shacabkeedu ay ilaashanayaan oo ay daafaha ka taagan yihiin. Waxaan adduunka inta badan laga helin oon tusaale u soo qaadanayo mandaqadan Geeska Africa in madaxweynayaashii isbedelay si nabada oo ay raalli kala yihiin ay ishareero fadhiyaan oo ay qarankooda dhisanayaan.